Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shirqool lagu dilay Abubakar Sadiiq oo ahaa sargaal nabad sugidda Soomaaliya, gacantana ku hayay dilkii dhowaan loo qorshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kadib qaraxii loo dhigay, kadib markii baaristu ay gashay meelo culus. Warar hordhacaya waxay sheegayaan in sargaalkan la dilay uu la ballansanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu wareejiyo caddeymaha shakhsiyaad ee ay lugaha la galeen qaraxii dhowaan loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Warar argagax loo soo baxaya ayaan eegi doonaa, iyo meydkiisa oo laga soo qaaday habeen kadib isagoo meel iska yaal. Sidoo dilku u dhacay? Yaa maleegay? Yaa la socday? Muxuu ahaa iska horimaadka halkaasi ka dhacay? Sargaalkan baaritaan noocee ayuu sameeyey? Xogo hordhaca oo ka soo baxaya arrin naxdin leh ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Puntland waxay sii daynaysaa markabkii MV Seawall oo dhowaan lagu xidhay badda, kaasoo doodo xoogan ka dhaliyey, dagaalkuna uu isku bedelay Imaaraadka iyo Turkiga. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadku ay dani ku wargelisay markabkaas in maalin kadib uu yacni ka dego ama uu ku xirto dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale markab ka baxay Soomaaliya ayaa kooxaha ka dagaalama Yemen afduub ku qabsadeen. Arrimo la yaab ayaa ka soo baxaya, waan eegi doonaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda dhexe Soomaaliya oo tallaabooyin waaweyn qaadaysa xilli saddexda hogaamiye goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya lagu wado kulan wada jira maanta inuu uga furmo xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan soo koobayaa khiyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 2da bisha Agoosto 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa sidee loo dilay Abubakar Sadiiq, sargaal nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan oo meydkiisa laga soo qaaday xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sargaalkan ayaa madax u ahaa, sida la sheegay, ee xubno sirdoonka Soomaaliya ah oo dhowaan loo xil saaray inay baaris ku sameeyaan qaraxii Ceelgaabta loo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaarigiisa gaarigii ka horrey haleelay kana badbaaday madaxweynuhu, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in markii baaritaanku uu soo gabagabay sargaalkan ee uu la ballansanaa habeenka la dilay maalinteeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si uu ugu wareejiyo natiijada baarista iyo galka caddeymaha. Abubakar Sadiiq oo ahaa sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, laguna dilay shirqool halisa oo la soo abaabulay meel uusan ka filayna laga abaabulay dilkiisa kadib, waxaa gudaha hay'adda ka bilowday baaritaan degdega iyo sidoo kale khilaaf iyo culays, maadaama sargaalkan shaqada loo diro hayay caddeymaha uu helay, kiisasku meelahay galeen, shakhsiyaad waaweyn ayaa la soo warinayaa inuu ka qoray dukumentiyo caddeymo ah. Sargaalkan ayaa xalay habeenkii ka horreey lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, inkastoo meydkiisa la helay ee barqadii shalay subaxii. Abubakar oo haystay darajada dhamme, sidaynu ogaanay, wuxuu ahaa sargaalkii gacanta ku hayay galka baaritaanka raggii loo haystay inay fuliyeen qaraxii lagu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay iskooska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Kabtan Abubakar Sadiiq maalintii Sabtiga ee uu la ballansanaa, waa maalinta Sabtigo maanta ah, uu la ballansanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula wadaago xogta baarista iyo caddeymaha la helay iyo dukumentiyada la qoray iyo codad iyo sidoo kale guud ahaan yacni qaabka loo sameeyey ee shirqoolkaas oo dhammaystiran. Hase yeeshee waxaa la dilay ka hor intuusan la kulmin madaxweynaha, isaga ayaa shirqool loo dhigayba. Sidee loo dilay haddaba sargaalkan? Sida aynu ka soo xigna saraakiil muhiima, ciidamo ay hogaaminayeen ugu yaraan saddex sargaal oo NISA ka tirsan oo isagu uu ku jiray ayaa habeen hore saqdi dhexe loo diray howlgal la doonayay in lagu soo qabto nin La sheegay inuu ka tirsan yahay kooxaha nabaddiidka, kaasoo lagu tuhunsanaa inuu ku dhuumalaysanayay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidankii ayaa guriga ninkaasi lagu tuhmayay hareereeyey iyo goobtii bartilmaameedka u ahayd. Hase yeeshee xogta hordhaca waxay sheegaysaa in ninkii la doonayey in la soo qabto ama in la dilo uu baxsaday. Ciidamadu halkaas waxaa ku dhex maray yacni israsaasayn, rasaas ayay fureen, waxaana markii la sheegay in la fashiliyey ninkaas inuu baxsado kadib markii rasaasta ee kor loo riday sida ugu badan. Waa sida xogta hordhaca sheegaysa weeyaan. Weli kiiska baaritaan ku jiraa oo lagama hordhici karo, laakiin qaabka uu uga dhacay iska hormaadka Siigaal oo dadka xitaa shacabka halkaasi degan ay argagaxeen. Kadib way soo laabteen askartii iyo saraakiishii iyadoo aan waxba layska weydiin Abubakar Sadiiq. Shalay subaxii xilli saacadda lagu sheegay ilaa 9kii barqanimo aba subaxnimo inay ahayd ayaa meydka sargaalka Abubakar laga helay isla xaafadda Siigaale, isagoo yaallay meel cidlo ah. Shacabkii deegaanka ayaana u yeeray booliiska degmada, kadibna waxay u sheegeen in meyd iyo halkaasi yaallo. Markii ciidanka booliisku halkii ay tageen, waxaa loogu tegay Sadiiq oo halkii yaalla isagoo meyda, iyadoo xalay lagu ogaa inuu howlgal la samaynayo saraakiil kaloo nabad sugida. Weli lama aqoonsan cidda dishay. Saraakiishii kale ee howlgalkan ninkaasi la socotay iyo ciidamadii ay wateen ayaana la xiray dhammaantooda, xabsiga la dhigay, waxaana baaristooda gacanta ku haya waaxda dembi baarista ee NISA. Arrintan ayaana si weyn u gilgishay hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaa marka la rumaysan yahay in Dhamme Abubakar Sadiiq ay dileen askartiisa, iyadoo la tuhunsan yahay in sababta loo dilay ay tahay xogta qarsoon ee uu hayay, caddaymaha uu helay, gaar ahaan baaritaanka uu ku saabsan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo lala beegsaday mid ka mid a gaadiidkiisa gaarka ah oo la sheegay inuu ahaa nooca rasaasta aysan ka dhex bixin abay karin ee bullet proof. Weerarka iskudayga dila Xasan Sheikh ayaa dhacay 18kii bishii Maarso ee sanadkan 2025, waxaana ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan 7 askari, 3 qof oo shacaba, halkay dhaawacyo soo gaareen ku dhowaad 20 qof. Haddaba sargaalkan waxaa la sheegay, sida xogta hoose sheegayso oo saraakiishu xaqiijiyeen, baarista inuu soo gabagabeeyey, kaliya inuu natiijada la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda si loo ciqaabo ragga xiran ee u xiran arrintan iyo rag yacni daaha gadaashiisa ka maamulaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa amay caddaynaysaa in hay'adda sirdoonka Soomaaliya lagu dhex maqan yahay, lagu dhex jiro, rag weliba xooggan ay ku dhex jiraan oo shaqadaasi qaba kara. Sababtay tahay sargaal yacni kiis noocaasa gacanta ku hayay oo ninka dalka ugu sarreeya, ninka dilkiisa qorsheeyey, nin soo ogaaday, nin sir weyn haa weeyaan. Arrintaas dibaan ka falaqay doonaa ama dibaan ka qiimay doonaa xogta dowladda ka soo baxda iyo sida shirqoolkaasi u dhacay iyo ragga loo toogto ama loo dilo ayaan ka sugaynaa dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay ka bixiso faahfaahin. Boosaaso, wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in dhowaan la sii daynayo markabka MV ee laga leeyahay dalka Comoros ka diiwaan gashan, kaas oo dhowaan ciidanka PMPF ee Puntland ay gacanta ku dhigeen kadib markii howlgal ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Bareeda ama degmada Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland. Markabkaas qabashadiisa ayaa gilgil xoogan iyo saameyn togan yeelatay kadib markii Turkigu uu sheegtay inuu leeyahay markabkaas. Wadahadal dhex maray Ankara iyo Abu Dhabi ayaa lasoo warinayaa in markabkaasi lagu sii daynayo oo yacni lagu badbaadinayo. Agabka saaran ayaa sida ugu badan weli gacanta ka maqan. Warkii ka soo baxay maxkamadda aba xeer ilaaliyaha gobolka Bari ee ku saabsanaa shacabku inay soo celiyaan hubka gacantooda gala ayaa ugu dambeysay. Ma la soo celiyey? Ma la soo celin? Weli cid xaqiijin kartaa ma jirto. Xogta aan helnana waxay sheegaysaa in hub la soo celiyo uusan jirin, kaliya uun gaadiidka dagaalka ee markabkaasi saaran.
Ambalaasyada iyo baabuurta waaweyn in la keeni doono dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca Villa Soomaaliya maanta oo Sabtiya waxaa lagu wadaa in kulamo ay ka furmaan halkaas. Saddexda hogaamiye goboleed ayaa soo gaaray Muqdisho, waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa dhammaantood soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshahoodu yahay inay ka qayb galaan shirar gaargaara oo madaxweynuhu isugu yeeray, kuwaasoo ku saabsan arrimaha doorashada, dagaalka Shabaab iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan dagaalka Jubbaland oo looga hadlayo. Ugu dambeyntii, kooxda ka dagaalama dalka Yemen ayaa weerar culus ku qaaday markab ganacsi oo lagu magacaabo Z, kaas oo ka soo baxay Soomaaliya. Markabkan oo kooxahan ay quusiyeen ayay sheegeen inuu u socday Israa'il, isagoo safarkiisa ku sii jeeday dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana sida gargaar bini'aadanimo oo uu waday barnaamijka cuntada adduunka Qaramada Midoobay. Markabkan ayaa ka soo baxay Soomaaliya oo uu geeyey gargaar, hase yeeshee kooxaha Yemen waxay ku doodeen in safarkiisu la xiriiray Israa'il. Maalintiisii 27aad Luuliyo, kooxahan Xuutiga ayaana baahiyey muuqaallo muujinaya dhowr ka mid ah shaqaalihii markabka, kuwaas oo la tuhunsan yahay toddobaadyo inay gacanta ku hayeen. Shaqaalahaas ayaa muuqaalka ku jiray iyagoo qiranaya arrimo loo arko in lagu qasbay, taas oo dhalisay cambaarayn caalamiya iyo walaac la xiriira ee ku tumashada xuquuqda aadanaha. Warbaahinta iyo sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanka ee dhinaca bini'aadanimada ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid muujinaysa xadgudub muuqdo bini'aadanimo. Weerarada lagu beegsaday markabkan iyo sidoo kale shaqaalaha ayaa lagu sheegay inay tahay arrin xadgudub qaawan oo yacni meel ka dhaca. Dhowaan markab xoolo ka qaaday dekedda Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sidaasoo kale gacantay ku dhigeen, walow markii dambe la sii daayey wadahadallo dhex maray dhinacyo kala duwan oo muhiima. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan cabsi badda cas oo Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ama reer galbeedka maraakiibtoodu ay taargad yihiin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca gobolka Sool markaan eegno, loolan xooggan ayaa halkaasi ka jira oo doorasho, waxaana qorshuu yahay bisha Agoosto ee maanta 2da ah ilaa 5teeda in lasoo xulo dhammaan golaha wakiilada, kadib la gudagalo guddoonka baarlamaanka golaha wakiilada, kadib la gudagalo doorashada madaxweynaha. Halkaas ayaana qorshuhu yahay in lagu soo gebagabeeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa, ka falaqay doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nala joog, nala joog.